إننا نرجو شفاعته لصلاح الدين والنهج. رب ارزقنا زيارته قبل قبض الروح والخرج.
Iyadoo aynu ku guda jirno maalmihii ugu dambeeyay bisha barakeysan ee Rabiicul Awal oo ah bishii uu dhashay Nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayay marnaba quluubta muxibiinta aysan ka go'aynin weynaynta iyo u dabaaldegidda xuska dhalashada khayr badanihii khalqigani lagu bineeyay barakadiisa. Halkani waa Masjiduraxma oo ku yaala xaafadda Calcadaala, degmada Heliwaa ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana maanta lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xafladani ayaa waxaa soo agaasimay Macalin Cabdirasaaq oo gacanta ku haya masjidka iyo madarasada ku taala halkan, iyadoona ay kasoo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin, jamiicooyin, marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle iyo salawaad lagu ammaanayo xabiibkeena Muxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
فقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
الله غير أني اصطفيت المصطفى مدحنا مستعذبا مدخرا. الله الله وبكوني في اللواء مصطفى يوم حشري والورى قد بعثرا. الله الله وبكون في اللواء المصطفى يوم حشري والورى قد بعثرا.
Sidoo kale qiimaha ruuxa dhalashadiisa la xusaayo oo ahaa midkii ugu khayrka badnaa aadanaha ayay culummadu ku baraarujiyeen bulshadii xafladda joogtay, waxayna aad uga sheekeeyeen siirada, maxabada, mashruuca ixtifaalka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo naxariistiisa.
Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum. Wardado waxaa idiin yimid rasuul idinka mida, min anfusikum, laysa bimalakin walaa bijinniyin, jinni ma aha iyo malag, ee waa insi aad aftaqaaniin oo bini aadan ah. Casiizun calayhi maa canidtum, waxaa nabigaas dhibaya mar walba wixii idinka idin dhibaya, waxaa ku adag dhibkiinnaa ku adag, uma adkaysan karo waxaad ku dhibtoonaysaan. Xariisun calaykum, idinka ayuu idinku dadaalayaa herya habeen, sou idiin badbaadi lahaa oo cadaabka idinkaga badbaadi lahaa ayuu nabigu ka shaqeeyaa, wax kale maba qabtaba. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta si gaara. Aayaddan mujeedaa tii hore ka soo bilaabnay maxay ahayd? Ilaa raxmatan lilcaalamiin. Gaal iyo munaafiq iyo mu'min kulli waa soo gelayeen, iyo jamaadaad dhammaan raxmadu u yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin si gaara bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta ayuu nabigu wuxuu u yahay mid u turid badan, u naxariis badan. Laba magac oo asmaa'ul xusnaa ka mid a ayuu Ilaahay siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ra'uuf iyo raxiim min asmaa illaahi ka mid yihiin 99-ka magac, waa wada ognahay. Haddana nabiga ayuu Ilaahay ku magacaabay ra'uuf raxiim ayaa la yidhi. Nabiga raxmaddiisa heerka ay gaartay mu'miniinta u naxariisanayo ayay tusinaysaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi raxmaddaas Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku faraxno oo Ilaahay uga shukri naqno, oo sidaanoo kale hadda maanta waxaan aan isugu nimid waa un farxad. Nuurkan iyo khayrkan iyo madaahirtan ma muujin karo qof murugaysano, qof faraxsan uunbaa muujiya, soo maaha?
Ilaahay wuxuu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay oo islaamka ay ku fasireen culummadu in Ilaahay dad muslimiina muwaxidiina ou naga dhigay. Waxaan ognahay dadaa waxay sheegteen intay kibreen inay ayagu rabbi yihiinba. Faqaala ana rabbukum alaclaa, nimaa gaara heerkaas inuu anaa rabbiya yidhaah. Dadaa waxay sheegteen nabinimo oo dhaheen anaga nabiyaan ahay Ilaahay uu soo diray, iyadoo been ah. Dadaa munaafiqiina oo qalbiga gaala uga buuxdaa, gaalnimo uga buuxdaa, laakiin afka islaam ka sheeganaya. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyey bifadli nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Dad mu'miniina oo muwaxidiinahoo muslimiina inuu Ilaahay naga dhigay, falilaahi alxamdu, taasaan Ilaahay uga shukrinaynaa. Qul bifadli illaah wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa. Culummada qaar ka mida waxay ku fasireen nabigaa loola jeedaa calayhi salaatu wasalaam, leannahu adduunka raxmad la keenay oo naloo naxariistay tii ugu weyneed waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Ilaahay ridihiisa, raalli ahaanshada Ilaahay uu naga raalli ahaado ayaa horta wax walba ugu weyn. Maanta qof bini aadana wax uu helo la siiyo, Ilaahay ridihiisaa ugu weyn. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, soo ma ahayn? Maxaa lagu gaaraa ridaha Ilaahay? Itibaacu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabiga inaad raacdo, jeclaato, ku daysato, nabi ka dhigato, qalbigaaga uu ku weyn yahay, ayaad ridaha Ilaahay ku gaaraysaa.
Marka maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam la jeclaadaahi fardu cayn weeye. Qof kasta oo naga mid ah inuu nabiga jeclaado sala allahu calayhi wasalam waajib bay ku tahay. Qofkii maxabada nabigu qalbigiisa aysan ku weynayna iimaankiisu qabyo weeye, naaqisna weeye. Xadiidkii Anas binu Maalik uu nabiga ka wariyey ee saxiixa ku yaalay Saxiixulbukhaari iyo Saxiix Muslim labadaba, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam asigoo tilmaamaya shaqsiga aan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa aan ka jeclaanin wax kastoo ka soo haray, oo wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Axadkiin iimaan dhammaystiran ma lahan ilaa aan ka noqdo mid looga jacayl badan yahay maalkiisa iyo carruurtiisa iyo waalidkiisa iyo dadkoo idil. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Moxamed inaan ka jeclaanno wax walba. Waxaa sii adkaynaya oo weliba ka sii macno badan aayadda Qur-aanka uu leeyahay Ilaahay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Naftaada xataa Nebi Maxamed ayaad inaad ka jeclaato laga rabo. Maxabada Nebi Maxamed inay ka horrayso naftaada oo Nebi Maxamed naftaada ku furanaysid. Ilaahay wuxuu leeyahay nabigu wuxuu idinkaga habboon yahay adinka nafsadiinna. Sababta uu Nebi Maxamed nafsadeenna nooga habboon yahay oo ay tahay inaan Nebi Maxamed nafsadeenna aan asiga ka jeclaanno, asigaa tilmaamay nabigu sal alay wasalam. Nebi Maxamed waxaa loo soo dira nafsadeenna inuu badbaadiyo, naar ka badbaadiyo, dacwada ugu yeero, khayrka ugu yeero, sharta uu ka reebo. Qofkii Nebi Maxamed raaca sala allahu calayhi wasalam ee rumeeya wuxuu ka badbaadayaa naar, wuxuu ka badbaadayaa kurba adduunyo iyo mid aakhiro, raaxo adduunyo, raaxo aakhirowna helayaa.
Nebigeena sala allahu calayh wasalam haddii aanaan baran siiradiisii iyo akhlaaqdiisii, dabeecaddiisii, haddaanaan oqoonsan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmi iyo aqoon aanaan u yeelan, saan ugu dayanaynaa? Waxaana la amray itibaac nebiga inaan raacno sala allahu calayh wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibibkum Allah. Maxabada Ilaahi subxaana wa tacala ay waxay ku taagan tahay itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani maarata in maarata nebiga la raaco. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Rasuulka waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan, inaad ku dayataan dhinac walba, inaad uga dayataan. Saa u dukanaysa nebigaa uga dayanaysaa sala allahu calay wasalam, sidaa u soomaysa nebigaa uga dayanaysaa sala allahu caleyh wasalam, sida aad dadka ula mucaamaloonaysa nebigeenna calayhi salatu wasalaam uga dayanaysaa. Maxaa nebiga calayhi salatu wasalaam mucaamala asaa kaaga horreeyey. Haddii dad loo shaqaynaya asaa kaaga horreeyey. Haddii suuq iyo ganacsi la gelaya nebiga calayhi salatu wasalaam asaa kaaga horreeyey. Mucaamaladii nebigaa uga dayanaysaa sala allahu caleyh wasalam. Haddii nikaax aad samaynaysa nebigaa uga dayanaysaa sala allahu caleyh wasalam.
Wax walbo marka waxa weeye adiga aad qabanaysid, nebigaa wuxuu kuu yahay qudwo ku ah, sala Allahu calayh wasalam. Haddaadan marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aadan baran kayfa kaana yacbudu rabbah, kayfa kaana yusallii, kayfa kaana yasuumu, kayfa kaana yucaamilu maca annaas, dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam soo ula mucaamaloo jiray, acdaa iyo axiba intaba soo ula mucaamaloo jiray, see salaadda u dukan jiray, sow nebiga calayhi salaatu wasalaam u soomi jiray, sakada u bixi jiray, haddaadan nebigaada calayhi salaatu wasalaam marka aadan baran, seed ugu dayanaysaa? Marka itibaacii lees amra ma suurtoobaya haddaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aan la baran. Marka Ilaahay culammada khayr ha siiyo, maanta oo dhan waxayna barayeen sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigii akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, naxariistiisii, dabeecaddiisii, diinkiisii ayay maanta oo dhan ayna barayeen si ay noogu sahlanaato itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam. Liannahu qofka muminka waxaa la rabaa inuu acmaasha cibaadada oo u qabanayo inuu ku saleeyo cilmi, inuu ku saleeyo aqoon, inuu ku saleeyo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aqoon uu leeyahay, oo hadyigii iyo diinkii nebiga uu la yimid aqoon uu leeyahay. Haddii kale waxa waye wax laga aqbalaya ma jiraan, wuu isdaalinayaa mooyaane.
Waxaa ugu horreeya waxyaaba nebiga lagu raacaa salaada. Qaala Allahu tacaala: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadda maanta markaan dukanayno, seen dukannaa? Salaadda ayaan uga daysannaa. Nebigu wuxuu yidhi sal slam: salluu kamaa ra'aytumuni usalli. U dukada sida aad igu aragteen anoo u dukanaya. Maanta salaadda see u dukannaa, walaalayaal? Salaadeenna see tahay? Yaan uga daysannaa salaadda? Dadka badanaa haddaad fiiriso salaadooda waaba Ilaahay hana badbaasho, khataraa lagu jiraa. Marka hore waxaa u badanba cilmi la'aanaa u badanba. Salaaddii cilmi la'aan la iska dukanaaba, dadkii cilmi ma lahaba, salaaddii aqoon looma laha. Waniba salaadda see u dukataa? Weysadaada see tahay? Arkaantii iyo waajibaadkii iyo maxaa ka taqaanaa? Waxba ka maqaanuu ku leeyahay. Yaa ku baray? Waa iska baawsaday, waa iska baawsaday. Bal ma adigu marka qiimay qof dhahaya waa iska baawsaday salaaddii, qof salaadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo ahayd waxyaabaha uga horreeya oo la isweydiinayo qiyaamaha, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu alsalaa. Qofka waxa uga horeeyo qiyaamaha la isweydiinaya waa salaaddii. Maanta salaadeenna say tahay? Nebiguna uu leeyahay: salluu kamaa ra'aytum usalli. War u dukada sida ay igu aragteen. Nebiga ma aragna sal alla alay slam, oo nebiga daatiisa haddaan arkin, axaadiistiisa ma aragnay. Nebiga axaadiistia noo taalle siduu u dukan jiray nooga sheekaynaysa, siduu salaadda u xiro jiray, siduu qirada u bilaabi jiray, duma'niinada siduu u samay jiray, naxariista salaadda dhexdeeda uu ku samay jiray, kulli waa qoran tahay. Qofkii akhristaa kaannamaa soo nebigu u jeeda sal alla ly slam.
Ugu dambeyntii waxa ay munaasabaddu ku soo idlaatay amdaax lagu ammaanayo xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, kuwaas oo ay soo jeediyeen maadixin qayb ka ahaa ka soo qaybgalayaasha xafladda, iyadoona aad loola dhacsanaa jaanta iyo jiibta ay ku wadaan madxiga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
الله يا رمز الجلال يا عين الجمال منتهى الكمال صلى الله عليك.
السلام عليك يا أحمد يا حبيبي يا طبيبي.
الله قدرك عظيم في قدم مقيم مثلك عظيم صلى الله عليك.
السلام عليك يا أحمد يا حبيبي يا طبيبي. الله يا زمزم العشاق يا نبي الله، ويا وفي الميثاق يا رسول الله، فالحسن كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب.
الله يا كنز الفقراء يا نبي الله، ويا كيد الأعداء يا رسول الله، بك نرجو القبول يا حبيب الله.
سؤال: إلى أين هاجر صلى الله عليه وسلم؟
جواب: إلى المدينة المنورة، فاستقبله أهلها الأنصار الأوس والخزرج بالفرح والتعظيم.
سؤال: بماذا أنشدوا عند استقباله صلى الله عليه وسلم؟
جواب: أنشدوا عليه: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع.
Shaafici Maxamuud Xasan, Xayaat Islaam Media, Muqdisho.